Marka hore afurka soo wada doonta, haddana waxaa maqlaynaaba afurka gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinayo. Annagii oo gaajaysteen soogneen, cid waxna siinayso male oo masaakiinta ahayn. Afurka afur wadareeda maleynin, laakiin afur shakhsiyeedas noqday. Marka hore afurka soo wada doonta, haddana waxaa maqlaynaaba afurka gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinayo. Ma cid kale looma ogol, annaga majeerteen mani, saas darteed afurka waa naloo diiday.
Daawadayaal, afur wadareedkii ka dhacay magaalada Garowe ee laamiga la dhigay, afur wadareed buu cabashaa ka timid, laakiin dhalinyartii cabatay waxaa raali geliyey Xabiib Faarax baa raali geliyey oo ka maydhay maayarkii magaalada Garowe ceebtii meesha lagala kulmay. Reer Garowe, hal baan idiin sheegay, afur wadareedka wuu soo socday magaalada Jijigu kasoo bilowday Etoobiya. Horta waxaan kasoo bilowday markii soo horay Jijiga, xataa waxay kaga daydeen dhulka Oromada markuu Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha u noqday. Afur wadareedka laamiyada la camiranayo ee laamiyada sijaayadaha la dhiganayo, horta Etoobiyadaa koruu ka yimid. Reer Jigjigana Etoobiyadaa koray yacni ku daydeen. Hase ahaatee afur wadareedku yacni qaab loo sameeyaa jira. Sijaayadaha xaafadaha laga soo bixiyaa, qof kastana wuxuu ku afuri jiray buu keenaa, ama haddii uu maamul bixinayana dhowr xaboo timira, xabad sambuus iyo xabad bur ah iyo xabad biyo ah oo maamulka magaalada uu awoodo ayay reer Jigjiga samayn jireen. Marka afur wadareedka waxaad ka dhigteen afur wadareed ka dhacaya xafiiska maayarka gudihiisoo kale ama madaxtooyada. Haddii uu qaabkaa yahay, dad yaroo kooban baa loogu talagalay, laakiin hadduu afur wadareedku uu yahay afur wadareedyada Etoobiya kasoo bilowday ee Jigjiga soo maray, haddii uu yahay, dadka lama kala xigo, dadkao dhan baa loogu talagalay, dadkao dhan ayaa loogu talagalay. Marka reer Garowe saaha loo ogaado, reer Garowe waa dad wanaagsan, dad xun ma aha. Marka walaalaheen wiilashan hadlay, Haashim iyo Cabdiqaadir, waa dad reer koonfureeda wey. Inay weliba beesha Jareer Weyne yihiin ayaan jeclahay sida lahjadooda aan ka dhadhansanayo. Wiilashaasi waa la dulmiyey. Maamulka magaalada Garowe wuxuu diyaar u yahay raaligelin uu ka bixiyo, laakiin raaligelin hordhac ah oo yacni waxa u sameeyey oo afur sharafeed u sameeyey Xabiib Faarax baa u sameeyey. Aan dhegaysano. Yacni hadda ka hor Qamaan Bulxa nin la yidhaa, muxuu ahaa, Halac Dheere nin la yidhaahdo ayay reer Puntland gabay u tiriyeen oo kililkaa shanaad kasoo jeeday, Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya kasoo jeeday. Iyaguna Halac Dheere in adeerkii oo gabyaa ahaa ayaa intuu xanaaqay buu gabay soo tiriyey. Marka in yacni maanta walaalaheen koonfurta Soomaaliya ka yimid in ay maanta afur xabad sambuusa iyo xabad biyo ah laga horeeyo oo laga celiyo, yacni xoogaa waa wax aad looga quruxsan yahay, waa wax laga qoor badan yahay. Laakiin marka dib dambe ayaan loogu noqonin dib dambe raaligelinta. Maayarku waa nin wanaagsan, askar baa wiilashan ku khaldantay. Maayarka xataa wax xagga maayarka iyo ka socda arrintan ma aha, askartii ammaanka mas-uuliyiinta sugaysay ayaa ku khaldantay baan jeclahay. Maayarkuna sida lagu yaqaanay dhaqan wanaagsan iyo xishood ayaa lagu bartay maayarka magaalada Garowe. Waxaan filaynaa maayarku inuu dhowaan wiilashaa qaabili doono, berri ahaatayaa, habeen dambe ahaatayaa, inuu raaligelin ka bixin doono. Laakiin Xabiib Faarax oo ah ka mid ah reer Puntland, dadka caanka ahna ka mid, ayaa raaligelin bixiyey iyagoo afur sharafeedu u sameeyey oo yacni ka mahadnaqaya. Aan dhegaysano.
Waxaa casuumad sharaf u sameeyey oo marti qaaday ninkii dhalinyarada ee cawday galabta afur wadareedkii, Xabiib Faarax oo ka mid ah haldoorka Puntland. Xabiib, soo dhowow.
Cabdiqaadir Maxamuud Xasan iyo Haashim Cali Maxamed oo labadii dhalinyarada ay galabtay cabatay baan jeclaystay inaan u yeero oon raalli geliyo. Walaalayaal, raalli ahaada, reer Puntland dad wada xun maaha. Waxaana diyaar u nahay inaan idin casino oo waxa weeye casho sharaf idiin samayno. Waynu xiriiraynaa. Haashim, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta qaladkii maanta dhacay aniga aadaa ugu xumaay. Teeda kale walaalkayga iga xaalmariyey inaan dadkayga ku gafan. Horta qalad bay igu ahayd, laakiinse xoogaa caradaa iga badatay oo nin baa si xun iila dhaqmay. Ha ahaato, haddana waxaan leeyahay halayga raali noqdo, raaligelin baan ka bixinayaa anoon cidna iqasbeynin.
Raalligaa janno. Haashim iyo saaxiibkii Cabdiqaadir raaligelintii way qaateen, xaalmarintii way qaateen. Xabiib Faarax, yacni aad baad u wanaajisay.
Sidii loo baahnaa ee nin oo nin caaqila uu samayn lahaa ayaad Xabiibow samaysay, ayaad Xabiibow samaysay. Intaa markaan uga soo noqono afur wadareedka iyo maanta ismaandhaafka yar ee ka dhacay ee muxuuha wiilasha Soomaaliyeed askartu ay ku khaldameen, askartu ay ku turaanturoodeen, markaan kasoo noqono Garowe oo noqotay caasimadda Soomaaliya ugu quruxsan, Garowe oo noqotay magaalada Soomaaliya ugu quruxsan. Dadku markaan caasimad dhaho, caasimad Soomaalidu waxay u yaqaanaan magaalada wadanka u weyn ama magaalo madaxda ah. Afka Carabigana caasimah waa magaalo, waa city oo kale. Marka caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, waana magaalada ugu weyn, waana magaalo madaxda Soomaaliya. Laakiin Garowe waxay noqotay magaalada Soomaaliya ugu quruxsan bay noqotay, ugu nadaafad badan, ugu jid quruxsan. Yacni waxaanaad aragtaan laamiyahan isdaba maraya, laydhkan la xidhay, waa magaalada Garowe, magaalada Garowe wey. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Garowe oo u taagan bilic soo celinta iyo qurxinta magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland u taagan. Waan u mahadnaqayaa. Warree Garowow, warree Puntlandow, maayar noocan oo kalaa samaysta. War Boosaaso maayar cusub ha loo magacaabo oo maayarkan oo kalea, maayarkan magaciisa iisoo qora. Gaalkacyana maayar noocan ah loo magacaabo, Qardhana maayar noocan ah loo magacaabo, Laascaanood maayar ninkan oo kale ah loo magacaabo. Ninkani yacni meeshan markaad fiiriso waxaad odhanaysaa Garowe ma aha, inkasta oo weli waxbaa ka dhiman. Talaan idinku darsanaya, engineer miihi, laakiin lightrigi baa ka dhiman. Yacni meelaha labada jid udhexaysa, labada haad waddada u dhaxaysa ee geedtimireedka lagu beeray, laytriga loo sameeyo, baallihii laydhka meeshaan meelaha ha laga qotomiyo. Meelaha geedtimireedka lagu taxay baallihii laydhka ayaa ka maqan. Afurkaasi maanta si fiican, yacni aad buu u shidhnaa, laakiin wuxuu kasii quruxsanaan lahaa baallaha laydhka ee waddooyinka lagu xidho hadduu ku xidhnaan lahaa, wuu kasii daraan lahaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa reer Puntland baallaha laydhka in ay ku xidhaan meeshaas. Way sii qurux, reer Garawaan u wadaa, way sii quruxsanaanaysaa. War reer Garowe, maayarkan ku fara adkaada, oo haddii uu damco Madaxweyne Deni baa magacaabay maayarada, inuu madaxweynuhu magacaabaan jeclahay, haddii uu damco inuu bedelo, yacni ha ka yeelina. Ama hadduu bedelayana, nin isaga ka wanaagsan oo infrastructureka magaalada uga wanaagsan ha loo soo magacaabo, ha loo soo magacaabo. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maalmahan bulshadii Soomaaliyeed inay isjeclaanayaan. Afurwadareedka caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ka soo bilowday, Garawaa ku xigtay. Yacni dadkii jacayl in hal meel, kii faqiirka ahaa, kii miskiinka ahaa, kii taajirka ahaa, kii madaxda ahaa, in hal salli ay ku wada afuraan waa kalgacayl oo dadkii is arki lahaa. Dadkii ayaan hore waxaa arkaysa Dhuusamareeb afurwadareed baa ka dhacay madaxtooyada Galmudug, aad u qurux badan. Afurwadareed aad u qurux badan baa ka dhacay, Muqdisho ayuu kasoo bilowday. Marka waxay xoojinaysaa isdhexgalka iyo kalgacaylka bulshada ayay xoojinaysaa, walaaltinimada ayay xoojinaysaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta bulshadii Soomaaliyeed ee awal lais odhan jiray, wixii waagi hore lais odhan jiray qabiilkee tahay, maanta in lagu tartamayo ciribtirka khawaarijta, khawaarijta in lagu tartamayo oo Koonfur iyo Puntlandba uu labaduba ka socdo oo tartan lagu jiro. Puntlandna Daacish bay ciribtiraysaa, dowladda federaalka iyo beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degay, Hiiraan iyo Shabeellada degaba, waxay ciribtirayaan khawaarij ay ciribtirayaan. Marka bulshadii Soomaaliyeed maanta waxay ku tartamayaan ammaanka iyo quruxda. Anaa kaa magaala quruxsan, anaa kaa jid quruxsan, anaa kaa afur wadareed wanaagsan, anaa magaaladeedu kaa bilic horaysaa. Yacni waxaad garanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee godka dheer lagu riday ee la rabay inay yacni dhintaan oo bakbaktiyaan oo loo taliyo, maanta inay ku tartamayaan anaa kaa magaala quruxsan iyo afur wadareed iyo ammaanka in lagu tartamayo. Yacni dhalinyarada Soomaaliyeed ayay hididiilo gelinaysaa. Marka halkaa ha laga wado. Wasalaamu calaykum.